Shir sanadeedka garsoorka dalka oo maanta ka furmay magaalada Muqdisho ayaa ahaa mid looga hadlayay arrimaha garsoorka iyo cadaaladda dalka halka uu marayo. Munaasabadii shirkaasi lagu daafurayey waxaa goobjoog ahaa gudoomiyaha Golaha Shacabka, gudoomiyaha Maxkamadda Sare, xeer ilaaliyaha guud ee qaranka. Gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee dalka Baashe Yuusuf Axmed oo madashaasi ka hadlay ayaa ka warbixiyey howlaha ay ku guulaysteen sanadkii tegey 2019-kii iyo halka ay rabaan inay tiigsadaan sanadka 2020-ka.
Guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, shir sannadeedka garsoorku waa shir sanadla ah oo qaanuuni ah oo sidii halkan laga sheegay ku qotoma qodobada 30aad iyo 32aad ee xeerka habka xeerka nidaamka garsoorka Soomaaliyeed. Shir sannadeedka garsoorku waa madal lagu goorfeeyo waxyaabihii garsoorka u qabsoomay iyo caqabadihii ka hor yimid sanadkii tegey, lagu qorsheeyo laguna jaangooyo qorshayaasha sanadka cusub, ka gudubka caqabadaha taagan iyo horumargelinta waxyaabaha hortabinta garsoorka u leh mustaqbalka dhow iyo ka dheerba. Waa madal lagu xaqiijiyo isku xidhnaanta, wada shaqaynta, midaynta dabaqaadda xeerarka ee qaybaha kala duwan ee garsoorka dalka. Shirkan oo ah kii labaad ee qabsooma muddo 30 sannadood ku dhow waxaa halkudhig looga dhigay garsoor tayaysan ama garsoor taye leh. Garsoor taye leh, hufan, madax bannaan ayaa dowladnimo taabagelin kara, xaqiijin kara ku dhaqanka iyo sarraynta sharciga, xurmaynta xuquuqda aadamaha, isla xisaabtanka xafiisyada dowladda, xaqiijinta in si daah furan oo sharciga waafaqsan loo qabto howlaha ummadda ay ugu xil saaran yihiin hay'adaha kala duwan ee dowladda.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo halkaasi ka hadlay ayaa xukuumadda ka dalbaday inay dhaqaalaha u kordhiyaan hay-adaha kala duwan ee garsoorka dalka.
Haddii loo baahdo dastuurkaas in la fasiro, hay-addii garsoor samayn lahayd oo fasiri lahayd hadday iyadu tahay, haddii la isku qabsado sharci la soo saaray inuu waafaqsan yahay dastuurka iyo in kale, hay-addii fasiri lahayd ayada ay tahay. Dadka qaarkood waxay ku maaleen garsoorka marka loo fiiriyo hay-adaha kale, haddii garsoor meeshaasi uusan jirin, iyadoo kooxo cayaartooy ah isu yimid, kubad la dhex dhigay oo la yidhi cayaara, oo markaasina garsoore uusan jirin. Runtii waa aaminsanahay miisaaniyadda oo garsoorka inay yar tahay. Xukuumadda, madaxweynaha ugu sarreeyo xukuumadda iyo baarlamankaba waxay la tahay arrinkaasi in muhiimaddeeda la siiyo oo la yidhaahdo ninkan waa garsoore, mishaarna ma qaato. Waxay la tahay arrinkaas garsoorka ma qabato. Annagana waxaan leenahay hay-adaha sida gaarka ah dhaqaalaha u qaabilsan, baarlamanka mar walba diyaar wuxuu u yahay in arrinkaasi uu idinkala shaqeeyo, arrintaasi inaad maskaxda ku haysaan. Waxaa la mid ah amniga garsoorayaasha.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa horey u ballanqaaday in dib u habeen ballaaran lagu samayn doono hay-adaha garsoorka dalka. Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.